Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona kulanka ajandihiisu uu ahaa ka tashiga guddiga aqalka sare xiriirka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada, iyadoona kulanka kadib uu saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare, Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan.
Ka horjeedin doono runtii arrimahaas iyo arrimo kale ayaa laga hadlay, ayaa ay ka mid yihiin kulamada soo socda oo aqalku yeelan doono. Kabacdii waxaan u gudubnay ka tashiga guddiga aqalka sare ee xiriirka dowlad goboleedyada. Waxaa ogtiin aqalka sare inuu yahay matalaha dowlad goboleedyada, maadaama waddankan federaal uu yahay, uu yeeshay laba aqal. Aqalka golaha sare isaga ayaa mas'uul ka ah matala dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa uu golahu ka dooday sidii mar walba loo sii adkeyn lahaa, anagoo matalnana wada shaqeynta udhexeysa golaha iyo dowlad goboleedyada, iyadoo laga dooday in la diyaariyo guddiyo runtii ka tirsan iyo wafdi ka socda aqalka sare inuu soo maro maamul goboleedyada, oo mar waliba aan ka doodno prioritieskooda iyo waxyaabaha ay ahmiyadda ay siinayaan iyo caqabada haysta iyo sidii aqalka sare iyaga ay wada shaqayn lahaayeen. Iyadana runtii dood dheer ayaa la geliyey. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa arrimaha laga hadlay, si wuxuu kusoo dhammaaday.
Cabdisalaan Maxamed Naaja, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada caasimada.